Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaana kusoo dhawaataan daawadayaal akhbaaraadkii wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2021-ka. Akhbaaraadka Soomaaliya waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Waxaan isla eegi doonaa maxaase iminka ka cusub magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa. Waa sidee goobta uu qaraxa ka dhacay, amniga guud, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ahayd mid markaasi aan wanaagsaneyn oo xaaladdu ay ahayd mid qasan oo mucaaradka iyo dowladduna iyagu markaasi jawaabo kulul ay hawada isku marinayeen. Waan eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha kale aan isla eegi doono ama aan ku qaada dhigi doono inta aan ku guda jirno akhbaaraadka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo isaguna markaasi taageero u muujiyey mucaaradka iyo dadka iyagu markaasi dibadbaxyada ka dhigi rabay magaalada Muqdisho, arrintaasi oo aysan ku farxin dowladda federaalka Soomaaliya. Waan eegi doonaa sidoo kale daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa maadaama labadii maalin aynu soo dhaafinay xaalka magaalada Muqdisho uu ahaa mid qasan oo dibadbaxyo ay ka jireen, dowladdu ay fashilisay, sidoo kale la arkaya in qaar ka mid ah madaxda mucaaradka rasaas lagu furay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dibadbaxyaashii. Waan isla eegi doonaa, xog ayaan idinka haynaa. Sidoo kale daawadayaal, intaan ku guda jirno wararkeena Soomaaliya, waxaan eegi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo goor dhoweed shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlay in Imaaraadka ay ku khaldan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inuu yahay madaxweyne wakhtigiisa ka dhamaaday. Haddaba maxaa uu ka yeeray wasiir Dube? Warbixin iyo waxaad ku maqli doontaan shirkiisa jaraa'id. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi maanta ku cusub magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo gaar ah ay kor dejisay musharaxiinta mucaaradka iyo qorshe ka socdo Villa Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa inta aan ku guda jirno arrimaha Soomaaliya oo alaba aad ka daawataan Dowladnimo TV. Bal aan ku bilaabo, maadaama labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday, bal waxaan isla eegi doonaa haddaba khasaaraha nafeed ee ka dhashay isku dhacyadii ka dhashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dibadbaxyada ay hor kacayeen madaxda mucaaradka. Jimcihii 19-kan bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo, dagaal ka dhacay Daljirka Daahsoon oo maalintaasi la filayay inuu banaanbax ka dhaco ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa si kadis ah ku bilowday, wuxuuna dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka. Waxaana xigay maalintii Jimcaha 19-kii Febraayo in qolqolotooyin kale ay ka dhaceen wadooyin dhowr ah oo caasimada ah oo ay xireen ciidanka si ay markaasi u xakameeyaan dad doonaya in ay ku bannaan baxaan xukuumadda waqtigeeda uu dhacay ee uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka badan sagaal qof ayaa ku geeriyootay, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo iskugu jiray ciidanka ku dagaalamaya nawaaxiga Daljirka Dahsoon iyo kuwo kale oo iyaguna ku waxyeeloobay rasaasta ciidanka dowladda ay ku rideen shacabkii banaanbaxayay. Maalinta ay dibadbaxyada dhaceen ee Jimcihii 19-ka Febraayo, degmada Kaaraan iska horimaad ayaa ka dhacay, waxaana lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen shan qof oo shacab ah, halka qof kalena uu ku dhintay. Saqdi dhexe habeennimadii isla habeenkaasi dagaal kale ayaa waxa uu ka dhex qarxay ciidanka dowladda ee Gorgor iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka ee ku sugnaa Daljirka Daahsoon. Waxaana la xaqiijiyay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho shan qof oo labada dhinac ah iyo dhaawac lix kale, halka rasaas wiiftana ay ku dhacday oo uu ku dhintay hal qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen degmada Warta Nabadda. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aan eegnana, Maymuun Bashiir waa 15 sano jir ku noolay degmada Hodan, gaar ahaan carwadii hore ee xoolaha, halkaasi oo rasaas ay ku haleeshay xilli saqdhexa, markaasi oo hurdada ay ka soo salashay, xabad kaga dhacday qaybta dambe ee jirkeeda. Degmada Warta Nabadda sidoo kale haddii aan eegna, laba qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay heshay rasaas wiifta ah oo ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda iyo kuwa ilaaladu ah midowda musharaxiinta.
Ehelada mid ka mid ah dadkii ku dhaawacmay oo magaciisa kusoo koobay Kadiye ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in dhaawaca wiilkooda kadib uu naxdin u dhintay Axmed Saki Cumar oo 28 sano jir ah, kaasi oo ka mid ah dadka gurmadka fidinayay. Hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya weli lagama hayo wax war ah oo ku saabsan tirada khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Welina waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira banaanbaxyadii la filaya in Jimcihii ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, banaanbaxaasi oo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay ku dhawaaqeen, iyagoona sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabadeed, ayna doonayaan inay ku cabiraan dareenkooda ah in madaxweynaha waqtigiisa ku dhammaaday uu si sharci darro ah markaasi uu ugu jiro Villa Soomaaliya. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa iyadu markaasi ka farxisay taageerayaasha iyo mucaaradka, iyadana markaasi ka naxisay madaxda mucaaradka uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu isagu ku taageeray in shacabka Muqdisho iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ay xaq u leeyihiin in ay bannaan bixi karaan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa taageero u muujiyey madaxda mucaaradka iyo shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dibadbaxyo ka dhigi rabay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen dibadbaxyaal dalbanaya in Farmaajo uu ka dago kursiga maadaama uu wakhtigiisi dhammaaday. Antonio Guterres ayaa qoraal uu ka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka muujiyey inuu aada ugu walaacsan yahay wixii dhacay, wuxuuna dhinacyada ugu baaqay in ay muujiyaan isxakameen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay si deg dega markaasi iskugu yimaadaan shir looga arrisanayo arrimaha doorashooyinka, si ay usoo gabagabeeyaan heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxa uu sidoo kale markaasi ku celiyey Antonio Guterres in Qaramada Midoobey ay taageero buuxda u haysa shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyagu doonaya in ay markaasi banaanbax dhigaan. Hadalka ka soo yaray Antonio Guterres ayaa imaanaya iyadoo xaaladda dalka Soomaaliya ay kasii darayso, islamarkaana uu wakhtiga ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu diidan yahay in uu doorasho qabto ama uu kursiga ka dego. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Haddii aan dib ugu laabtana magaalada Muqdisho, iyadoo xaalkeedu uu ahaa mid aan wanaagsaneyn, haddana wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in maanta uu qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa, daawadayaal, oo ayna ka helena magaalada Muqdisho, siiba qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay agaarka isgoyska Ex Controlka Balcad, gaar ahaan nawaaxiga warshada Xayle Bariis ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo khasaare kala duwan geystay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay agaasimo waaxeedka deegaanka Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in miinadan ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxan ay ku burburtay mootobajaaj maraysay wadada xilliga ay qaraxday miinada oo ahayd nooca dhulka lagu aaso. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn goobta gaaray, kuwaasi oo sameeyey baaritaano dheeraad ah kadib dhacdadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay falal ammaan darro ah oo u badan qaraxyo, kuwaasoo ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aysan ilaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin qaraxaasi, sidoo kalena ciidamada amniga aysan usoo qabaqabanin dadkii ka dambeeyey qaraxaasi ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordho qaraxaasi wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daaban doontaan. Bal iminka aan eego, daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo qoraal ay soo saartay waxa uu u ekaa mid markaasi ay ku sheegayso dowladda Soomaaliya inaysan lahayn madaxweyne rasmi ah, madaxweynaha Farmaajan ay u aragtay mid kumeel gaar ah. Haddaba wasiir Dube ayaana arrintaasi maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoona aada uga carooday go'aanka ka soo baxay isku tagga Imaaraadka Carabta oo ahaa in dowladda Soomaaliya aysan u aqoonsanayn inay tahay dowlad jirta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Cismaan Abukar Dube, oo goordhaweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay warqad dhowaan ka soo baxday dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo looga hadlay rabshadihii Muqdisho ka dhacay iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Dube ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay dhambaallo kala duwan oo hambalyeen ah ay ka heshay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, waxaana uu tilmaamay in ay ku bogaadiyeen dowladda siday uga hortagtay maleeshiyaad uu sheegay in Muqdisho ay uga dhawaaqi rabeen in dalka uusan lahayn dowlad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in warqadaasi ay ku dhex jirtay warqad ka timid Imaaraadka Carabta oo midab kale lahayd, islamarkaana Soomaaliya u ekeysiinaysay dal madow ah. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday dowladda Imaaraadka Carabta in ay rabtay in Soomaaliya ay noqoto sida dalalka Yemen iyo dalka Liibiya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay Wasiir Dube in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya iskutaga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ugu baaqay in cudurdaar iyo raaligelin ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga bixiyaan warqadaasi gafka ku ah qarannimada, sidoo kalena jiritaanka dowladda Soomaaliya. Waa kan Wasiir Dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya ee daabasho wacaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waxaan codsan lahaa, maadaama ay ku jirno xaalad corona, in la kala durko oo laga taxadiro. Intaa kadib, tan iyo intii ciidamadeena qalabka sida ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayay waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinayo inaynu adkaysano nabadgelyadeena iyo dowladnimadeena. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta, oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladdi ma jirto aada u weyn. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhaweynayaan talooyinkii ka yimi saaxiibada caalamka, uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno, aad la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna weekeysiinaysay mid madow. Muddo aada u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiir walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer. Xidhiirka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyaan ku qoraan jiray quluubta shacabka Soomaaliyeed, aadna way u jeclaayeen, sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn, wax wax taraya mooyaane. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadooda, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xiriirka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xiriirka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kala lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xeerarka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraada ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fowdo iyo barakac. Waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fowdada ah Ummadda Soomaaliyeed horey usoo daawaday, mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ee dowlad la'aanta. Warqaddan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sanadihii lasoo dhaafay, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga. Waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyiinta. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado badan. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraadka. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jecel. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabi'inaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, aan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxaa lala damacsan yahay wax dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaano oo maan ka aamusno oo inaynaan u jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jireen. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There's ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay ku leeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqotay, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Inteeran baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-ka ayay rabaan inay nagu celiyaan in dowlad la'aan. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xal hadallada ay ku jiray heestii Uwaan Cabdiqayse ahaa, kuwiisaad lahaydo noloshaba ha waaye, anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iyo lama wax alla wax runtii warqaddaa ku qornay la hadheen ma garan. Anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iyo lama. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay dhahday. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay dhahday. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay dhahday. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xikmaddii Carbeed ee odhan jirtay, "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizaar Qabaanigii reer Syriana waabuu sii fogeeyey aamusko. Sukuutka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo weji iyo alam. Waa wuxuu ku aamus. Haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimaha. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaanu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaanu bini aadamka la simannahay. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan sida uu dhigayo Axdiga Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumaba xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100-ka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 billionka, according to the international law, waa isku xuquuq. Dadku way siman yihiin, midna caarma dheer. Sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaasi qarameed, waana ka kala sugan arrinta doorashooyinka oo.
Caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timo xalaal taala ma jiro. Sababtaa darteed waxaan rabnaa inaan ugu sheegno dhammaan dunida, saaxiibadayo iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysan oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale hanoogu darin. Haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxayo ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya oo kale aana ma samayn karno oo dib uma laabo. Gebagabadii, walaalaheenna Imaaraadka iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small, but they see enormous things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin wax badan bay u jeedaan. Laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya, soo kabaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda oo u jeedaan. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhanna lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmaddeedaa ugu dambaysa u fiirsada, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnahay. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Su-aaluhuna way inoo furan yihiin.
Haddii aan ku weydiiyo, anaa ku horeeya. Haddii aan ku weydiiyo, waxaa tidhi dowladda Imaaraadka qoraalkeena waxaa ku jiray in dagaal uu Muqdisho ka socdo. Madaafiicdii iyo rasaastii habeenka dhaweyto carruurta iyo waayeelka ee waddada ka samaysay, ma magacaan dagaal ahayn oo aad idinka bixinaysaan baa jirta?
Arrintaa waa tii waxaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sida fiican uga hadlay. Dhammaan caalamkana fariintaas way gaadhay in magaalada dhexdeeda lagaga dhawaaqay inaan dowlad jirin, maleeshiyaad yidhaahdeen dowlad ma jirto, annagaa meesha ka dowlad. Marka su-aasha waxaan malaynaya
Madfac baad ku bedelaysaa, miyaysan waddo kala jirin?
Su-aasha waa qaatay, ra'iisul wasaaraha ka jawaabay. Dowlad kale oo aqbali lahayd dunida State Houseka Nairobi ama aragtiila odaga Addis Ababa ama Jabuuti, haddaad madaxtooyada horteeda ayaan odhanayaa dowladi ma jirto, adaa garanaya magacaadu bixinayso.
Waa maanta wasiir, sidee lagu calaamad ala fahmo idaacadda Risaala ka socdaa, sidee lagu aamini karaa doorashada mar haddii aad caburaysiin musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartamaysay, aad xabadeydaysiin, u diidaysiin inay banaan baxaan? Sidee lagu aaminaa?
Hadda maasanta Cali, su-aashaasi hadda waxaan malaynayaa inaad topic ka yara maqsan tahay. Maad dhegeysan baan malaynaya statementkeyga. Statementkeyga ku saabsanaa iyo warkan sheegaya arrintii warqadii ka soo baxday dowladda aynu walaalaanahay Imaaraadka, kaasoo aanu niri waxaan u baahannahay bal inaad noo fasirtaan oo aad dib isugu noqotaan oo wixii aad qorteen waa wax la aqbali kara maahee cudurdaarka.
Hadda kufaanaysa ugu hambiya kufaanaysa waa laftiga.
Ha. Maya, waxaa dowladnimada haddaama waxaad rabtaa in la yidhahdo dowlad ma jirto, ma waxaad rabtaa adigu?
Sababtaa tiri waan ugu
Ha, miyaad rabtaa adigu? Miyaad rabtaa adigu?
Sacaadta wasiir, haddii ay fasiri waayaan Imaaraadku, haddii ay fasiri waayaan taladan u jeediseen oo warqadda inay idin fasiraan iyo statementka ka soo baxay, maxaa idin meeyaale oo dowladda Soomaaliyeed?
Annagu diblomaasiyadda dee janaaladkaasay leedahay. Waxaanu leenahay waxaan bal horta hala fasiro, dib hay isugu noqdeen. Madax waaweyn buu leeyahay dowladda Imaaraadka, shuruud bay leedahay. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda laga soo qoray kolley waxaan filayaa in wax ka soo noqon doono. Waxa meesha ku qoranna wax la aqbali karayo, dal qurina aqbali karayo dunida.
Warqadan
Xukuumaddu go'aan bay soo saartay ah inta xaaladdan corona lagu jiro in la joojiyo. Xukuumadda go'aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna sii waxaa la fulinaya ee ciidamada amniga ay fulinayaan waa waxaa runtii nasiib darraana waxay inay meesha maleeshiyada yimaadaan aad u laakiin go'aankeedii xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go'aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisii intact uu yahay. Aad baad mahadsantahay su'aasha.
Sacaadatul wasiir, magacaygu waa Yusuf Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa VOS TV. Isla su'aasha la xiriirta arrimaha doorashada, markaynu isdul taagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 17-kii bishan wuxuu soo saaray iclaam ah in shir Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexeysa 18-ka ilaa 19-ka. Shirkaasi muusan qabsoomin, waktigiina loo asteeyena waa lasoo dhaafay. Dowladda federaalka maxaa kaga qorsho ah, maadaama ilaa hadda madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan Muqdisho soo xadirin, inta kale ay soo xadireen?
Runtii inkastoo aanay xiriir la lahayn topigeena oo aynu hadda ka hadlaynay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan in yar ku noqdo, waad aragtaa tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunidii oo dhanna way aragtaa. Hadda madaxweynuhu markii hore Garowe soo jeediyey, waxaa la codsaday meye Muqdisho, haddana in Baydhabo la isugu tago, guddigii waa lagu soo heshiiyey, gogol kaluu dhigay. Mar walba waxaynu rabnaa oo in doorasha inoo qabsato. Dowladda waxaa ka go'an iyo hogaanka xukuumadda in dalkan doorasha ka dhacdo. Haddii waad arkaysaa in la jiidayo oo aan la rabin in doorasha dhacdo, waxa laynala rabaana waxa weeye in dib laynoo innaga waxaa inaga go'an in doorasho dhacdo. Wax kasta oo tanaasula, madaxweynaha watii baarlamaanka ka hadlay, waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay odagay. Ilaa haddana waa sii wadaynaa, ma naqaano intu dee socon doono, waan wadaynaa, laakiin inta doorasha dhacayso ee laysu imanayo, Ilahina waxaan ka rajaynayaa dalkeena barwaaqa ah doorasha ka dhacday si nabadgelya inoogu dhacday oo aynu wada guulaysanay Ilahay ka rajaynaya. Niyaddana waxaa rabaa in shacabka khayr u sheegaan dadka meelaha wax ku qorqoraya iyo waaqacu waxaan rabaa inay kala duwan yihiin aan sheego. Magaaladu waa nabad, gacan ammaana bay ku jirtaa. Waxaynu u samaysanay ciidamada amniga inay amniga aynu ku seexanno oo ay shacabka ku seexdaan. Shaqadiina waynoo hayaan, dalkuna waynoo degan yahay, hawshana si fiican way socotaa, dhaqaalaheeduna wuu socdaa. Dadka jecel inaynu dib u noqonno waxaan rabaa inaan ku samaysan.
Ugu dambeyn, daawadayaal, haddii aan soo qabto qodobka ugu dambe ee warkeena Soomaaliya, ciidamada Harmacad ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen dhammaan deegaanada ku xeeran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin badi musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada, kuwaasi oo ku kacsan dowladda wakhtigeeda dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan taliska ciidanka Harmacad ayaa waxa ayna la wadaageen in qorshahani oo ka soo baxay taliska NISA ee Fahad Yaasiin lagu damacsan yahay sidii loola socon lahaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira deegaanada ay ku badan yihiin musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo wada, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran, Faarax Qorole, ayaa la sheegay in uu qaatay amarkaasi, wuxuuna saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ku daadgurayey fariisan ay ciidankiisa ka samaysteen deegaan ku dhow garoonka Aadan Cadde. Taliska NISA ayaa walaac ka muujiyey tallaabooyin qaar ah ay qaadayaan midowda musharaxiinta, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay cadaadiska iyo caburinta ay ku hayso madaxda mucaaradka, kuwaasi oo iyagu mudane Farmaajo u aqoonsan inuu yahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Midowda musharaxiinta ayaa laga hor istaagay banaanbax ay damacsanaayeen in ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho maalintii Jimcaha eed aynu soo dhaafanay, taasi oo sababtay iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi mucaaradka. Daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha arrimahaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,